Caawana waxaa waye, maxaa samayn doontaa?
Ah.
Hee.
Waa taa mal sheegawba.
Mala sheegayaa?
Mal sheegay taas.
Farxadayna way kaamilowday.
Taa mal.
Nafta noole aad ku dheertay dayda caashaqa la dhadhamiyo dhaayayga.
Shaxiyo ayaan aroos galayaan.
Noloshoo dhan qof walba ayaa jecel maalinta ugu wanaagsan inay daawato, waase maalinta ugu quruxda badan. Riyo walba waxay leedahay farxad, farxadaasina waxay tahay markay rumowdo riyada. Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga, laakiin maanta way kaga duwneed sanado badan, maalmo badan, saacado badan, sikimo badan iyo sidoo kale daqiiqado badan. Waxa uu calmaday gabadha lagu magacaabo Kaltuun. Fadlan daawade, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto. Haddii aad qayb ka tahay saaxiibada naga daawana YouTube-kana, subscribe iyo like nagu dhiirigeli. Cabdirashiid waxa uu qayb ka yahay dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga, kaasi oo maalmihii dambe aad loo jecleystay isla markaana madadaalo wanaagsan kusoo bandhigayay. Sidoo kale maantase waxay u ahayd maalin gooniya. Waxa uu calmaday gabadha lagu magacaabo Kaltuum. Maanta magaalada Kismaayo ayaa arooskooda ka dhacay hotel weyn, halkaasi oo dad badan ay kasoo qayb galeen. Dhowr iyo toban sano ka hor ayuu aad u jeclaa maalintan inuu daawado. Dhammaan bini'aadanka oo dhanna waxay jecel yihiin inay arkaan maalinta nolosha ugu macaan ee ugu quruxda badan. Waa markii garabkaada ay soo istaagto geenyo qurux badan oo waalidkeed kusoo siiyeen, islamarkaana dhammaan waalidiinta ay ku faraxsan yihiin. Mar qura ayaa la geeyay hoolka xafladda ay ka dhaceysay. Mar qura ayaa meherkooda dhacay Kaltuum iyo Cabdirashiid, wuxuuna ka dhaca magaalada Kismaayo, halkaasi oo dad badan ay kasoo qayb galeen. Walow hoolka markii lasoo galay dad badan oo bannaanka jooga u suurageli weysay gelitaanka hoolka, laakiin Cabdirashiid ayaa dhammaantood waxa uu yidhi: "Waa idinka raaligelinayaa, waxay ahayd maanta maalinteyda, dhammaantiin waan jeclaa inaad igala qayb qaadataan, laakiin waqtiga ayaan saamixin." Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga. Gabadha lagu magacaabo Kaltuum oo ku nool magaalada Kismaayo ayay mar hore isbarteen, jaceylkan oo socda muddo sanado ah, laakiin maanta waxa uu noqday maalinta ugu dambeyso. Lamaano kastoo nolosha ku nool iyo saaxiibo kastoo waayaha nolosha u tartamayo iyo sidoo kale nin kasta oo nolosha hami iyo hansara kale ayaa jecel maalinta garabkiisa ay soo istaagto xaas wanaagsan ama oori wanaagsan oo waalidkood dhabarka kasoo dharbaaxeen. Maantase waxay u tahay maalinta farxadda Cabdirashiid. Dad badan ayaa ku dhaliilaya arooskiisa maadaama da-du ay aada uga daba timid, kuwo badanna ay aada u dhaliilayeen, laakiin Cabdirashiid waxa uu yidhi: "Si walba oo da ay kaaga daba timaado, xasuusnaada in wax walba ay ku socdaan qalin qoraaleed." Taa ayaan been ahayn, qofna ma dooran kara waxa uu jecel yahay, laakiin waa inuu Allah la garab galaa. Cabdirashiid maantay waxay u tahay maalin u farxad badan, sidoo kale lamaantiisa Kaltuum ayayse u tahay maalin kaloo qurux badan, maadaama lamaanayaashan ay aada isku calmadeen. Arooskoodana waxa uu ka dhaca magaalada Kismaayo, dad badan ayaa kasoo qayb galeen. Gabadha waxaa laga dareemaya farxad iyo reenreen, qosol iyo sidoo kale inay qanaaco weyn ku dareemeyso wiilkan ee dooratay ee Cabdirashiid. Cabdirashiid barta TikTok ayuu caan ka yahay maadaama aada loogu yaqaano majaajilada iyo sidoo kale dadka caanka inuu ku dhego islamarkaana uu ku dhaho "hebel ma aqaano" iyo erayo lamid ah, laakiin waxa uu ka mid yahay balaayiinta qalbiyada wanaagsan ee ka mid ah Soomaalida. Maanta arooskooda Kismaayo ayuu mar kale ka dhacay Kaltuum iyo Cabdirashiid, maadaama dad badan ay kasoo qayb qaateen, dhalinyaro badanna ay soo caawiyeen. Hambalyo, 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 noqda kuwo isku waaro lamaanayaashii qarniga. Sidoo kale waxaan idiin rajeynayaa gurigiina inuu noqdo mid barwaaqo sooran ah oo lagu dego.